Dugsiga sare ee Dabaylweyne oo ka mida dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ku yaala gobolka Saaxil, ayaa maanta waxaa ka qalin jebisay dufcaddii labaad ee dhammaysata dugsigan sare ee Dabaylweyne, kana mid ah dugsiyada ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland. Dugsigan iyo sidoo kale dugsiga sare ee Dubur oo ay gacanta ku hayaan guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco, waxaa maanta ka soo qayb galay munaasabadiisani qalinjabineed guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, badhasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka gobolka Saaxil, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Dabaylweyne, guddoomiyaha degmada Mandheera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal isugu jirta guddida Dan iyo Duco iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dabaylweyne, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Dabaylweyne.
In munaasabaddan aadka u qaaliga ah oo ah munaasabad aynu ku sagootiyeyno ardaydii dugsigan sana dugsiyeedkan 2020, 2021 ka qalin jebiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan ama munaasabaddan aadka qaaliga u ah, qalinjibinta ah, oo ah dufcaddii labaad ee dugsigan hoyga ah ee Dabaylweyne Boarding Secondary School ka qalin jebiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardaydaasi runtii oo imtixaankii shahaadiga ah waxa weeye laga qaaday ardayda form fourka ahayd, waxa weeye tartanka u galay sana dugsiyeedkan 2020, 2021, guulo wax ku ool ah ama la taaban kale ka soo hooyey. Runtii galaaska form fourka waxaa tartankaasi ka qayb galay oo ku jiray 29 arday. Runtii waxay gaadheen guul aad iyo aad u weyn oo ay waxa weeye u soo hooyeen dugsiga, waalidkooga iyo iyaga laftigooga iyo wasaaradda waxbarashada intaba runtii ee degmada iyo gobolkaba. Ardaydaasi 29-ka ardaya waxaa ee ku baxay 23 arday, halka waxa weeye lix ardayna ay ku baxeen B.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana duco iyo dardaaran u jeediyey ardaydani dhammaysatay dugsiga sare ee Dabaylweyne mudantii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa xafladdani qalinjabineed ee dugsiga Dabaylweyne oo isugu jira guddida Dan iyo Duco, guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco ee qurba joogta, cuqaasha, waalidiinta ardayda.
Dadka gacanta ku haya iskuulkan ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha Dan iyo Duco, Muuse Xirsi Abakor xafidahullah, oo halkan dadaal badan geliyey isaga iyo tiimkiisu.
Anigu arday baan ka keenay Buuhoodle. Markii aan keenay waxaan u imi Muuse, Muusaan u imi iyo isuduwaha gobolka yaan u imi iyo ninka Rashiid la yidhaaho oo isaguna kormeero malaha ka ahaa iskuulka. Waxaan idhi waxaan wadaa wiilashaas, waxaan doonayaa iskuulka inaan geeyo oo lagu daro iskuulkaasaan doonaya, halkaasaanan ka imi. Waxay igu yidhaaheen 50keen, adigu hadda waxa yar baabad wadahay, 50keen, 50 baanu kaa qabanaynaa bay yidhaaheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa farxdoo dee meel fog baan ka imi oo tacliim baan raadinay.
Inaan mar labaad runtii u duceeyo ilaahda Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco, ahaadana kuwii runtii culumta iyo cilmiga aad baranayseen bartaa ka sii wadee runtii aan bartaa ku joojinin.
Waxaa farxad gaara iisii ah anigoo ah xubin ka mida Dan iyo Duco oo waa midhaha iyaga ardaydaasi. Waxaana filayaa inaan waxba aanan idinka hakranaynin anoo ku hadlay afkii Dan iyo Duco. Wixii aan qaban karana waan qabanaynaa, qurba joogtana waa iguna waxoodu way qaban doonaa insha Allah.
Waxaad ogaataan arrintii u muhiimsanayd idinka haya su'aalaha qofka la weydiin doono. Iminka haddaad matalan meel imtixaan u gasho, CV baa lagu weydiinaya, su'aalaha lagu weydiinaya matalan Laakiin saddex su'aalood unbaa aakhirka lagugu soo gabagabayn doonaa. La soco qof walowba: waa man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka.
Qolada Dan iyo Duco aad bay u mahadsan yihiin, midhihii waa la arkaa maanta.
Sanadkii hore inkastay tiradu tirada ka badnayd oy 51 ahayd, maantana 29-ka ka qalin jabinay ee keenay dhibcaha ugu sarreeya ee gobolka. Waxaan filayaa lixda arday ee SOS marka laga reebo, sheekh anugu odhan maayo, SOS marka laga reebo, lixda arday ee ugu sarreeya inuu halkan fadhiyo.
Waxaana nahay guddoomiyaha jaaliyadda dibadda ee Dan iyo Duco. Intaa kadib waxaa farxad ii ah ardaydan, bacdimaan ahay guddoomiye Dan iyo Duco, dadkii aasaasay keenay fikirkeeda, keenay in laga dhigo iskuullo boarding-adan oo kale la sameeyo, dadkii aanu ka mid ahaa dibadda. Dan iyo Duco waxay ka soo aasaasantay dibadda fikirkeedu, laakiin dadkii goolka dheliyey waxay ahaayeen dadka gudaha. Shinnida, bahasha shinnida la yidhaahdo, dee waa tan malabka dhalisee dadkuna wada jecel yihiin. Marka la doonayo in midhaha shinnida la gurto, dee qaniyooyin iyo waxbaa kugu dhacdhaca. Waxaan ogahay oon hoos u ogahay oo qurbajoogga, weliba koox qurbajoogaya ka mid ahay, inay qaniiniyooyin ku wadaan midhaha ah iyo, maxaan ku dhahay, quruxda ah iyo sharafta ah iyo waxbarashada iyo aqoonta, oo ay meelaha ka leeleeyihiin hadalla aan laaqi ahayn oon maanta halkan ka sheegayna, mar gaar ah aan insha Allahu tacala u dhigan doono.
Ardayda aad iyo aadka u dadaalay ee midhihii Dan iyo Duco aynu maanta halkan ka arkayno, runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadkii aasaasay, sida Deeqyo baa ka jooga iyo Xaaji Muuse Xirsi, oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanan aasaaskii ay aasaaseen dugsigan iyo dugsiga kale ee ku yaalla xagga bariga. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Waxaana halkan ugu deeqayaa afar arday baan ugu deeqayaa scholarshipka, insha Allahu tacaala. Afartaasaan ugu deeqaa, ama u kala qaybiya labada iskuul ama mid ka keeno, waa afartaas.
Guud ahaan degmada waxbarashadeedu aad bay u ballaadhanaysaa, kobac wanaagsan bay ku socotaa. Dugsiga oo qura maaha, degmada oo dhan waxbarashadeedu kobac bay ku socotaa.
Maanta waxaynu yeelannay iskuullada qiimaha badan leh ee ku soo biiray ee ay aasaaseen Dan iyo Duco, gobolka iyo degmada iyo meel walbana laga taageeray. Runtii waxaan bogaadinayaa fikradda qiimaha leh ee Dan iyo Duco marka ay aasaasantayba ay ku bilowday halkaynu xoogga saarnaa. Mar hadday garteen tacliinta aan xoogga saarno, waxa weeyaan dariiqii ugu fiicnaa ee ubadkeenna aynu wax ugu qaban lahayn, jahliga kaga bixi lahayn. Mar kasta oo jahligu yaraado, waxaa fursad la helayaa in ay maaragtay horumar iyo barwaaqo waddankeenu gaadho.
Ee dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay iskuulkan oo sanadkii hore ahayd ayaan aniguna iyo beddelkaygaas ku beegnaa oon xafladda halkaa kaga soo qayb galay. Maantana waa tii labaad. Kuwii horena iyo waan usii ducaynay, idinkana waan idin sii ducaynaynaa. Waalidkii beritaa tihiin, aqoontii dalkaa tihiin, dadkii maamuli lahaa dalka, hadday madaxweyne noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday badhasaab noqoto, nin waliba halku ka qabsado dadkii rajaynayay baa tihiin. Hase ahaatee waxay ku xidhan tahay sida aad idinku u dadaashaan, eed fikir u keentaan, eed waxbarashadiinna u sii wadataan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadiinnu iminkay kow tahay inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood sii wadataan ilaa iyo halka idinla gaadho. Ardayda waxaan leeyahay, scholarshipka oo lagu celceliyey ha ka warwarina. Haddii aynu gobolka Saaxil nahay, waxaynu nahay halka ardayda ugu badan scholarship ay ka hesho, sababtoo ah waxaad haysataan meelo kala duwan. Waxaan anu idiin hayaa oon ballankeeda idiin hayaa, jaamacadaha idinku markaad imtixaanka gasheen ayaanu la shirnay, waxay bannaanka idiin dhigeen ardayda ugu sarraysa inay Golis oo keliya ka qaadanayso ugu yaraan 10 arday.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Berbera.